Wakiilka haweenka dumarka ismaamulka Wajeer, Faadumo Cabdi Jeexow, ayaa u muuqata mid reer Wajeer ay ku guul dareysanin doorashadeeda, iyadoo markii ugu horreysay oo aqalka baarlamaanka horgeysay in ay u doodo xuquuqda dumarka, gabdhaha, hooyooyinka, kuwa carmalooyinka ee laga dhintay iyo sidoo kale kuwa agoonta korsanahayo.
This because my objective is to highlight the plight of our mothers.
Faadumo Jeexow ayaa baarlamaanka hortiisa ka caddaysay in hooyooyinka ay yihiin adeega xaafad walba ama dadka noole qutulyoonka xaafadda raadiyay hadda lagu xilliga hadda lagu sugan yahay, taasi oo ay sheegtay in qoys walba uu ku dhisan yahay hooyo ama gabar. Faadumo Cabdi Jeexow ayaa ka dhawaajisay in dowladda ay dhaqaalo u fidiso haweenka, gabdhaha iyo sidoo kale dadka agoonta korsado, maadaama ay iska dhibaysan yihiin ayna u ordi karin sida ay raggu u ordaan.
Inspire all orphans, single mothers, widows who are currently struggling with their daily activities. Today, the young orphan from Bula Jogo in Wajir East is all grown up, fought all odds to be here. It was not easy, Madam Speaker. This is by the grace of Allah, together to bring joy, prosperity through women, youth, and persons with disability empowerment and actions or policies to cushion them during these trying times.
Faadumo ayaa u muuqatay in ay tahay dumartii ugu horreysay ee dhibaatada hooyooyinka horgeyso aqalka baarlamaanka ee dalka Kenya.
Taxes and prices of day-to-day assorted food item and fuel price.